Fadhigii Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaashu waxa ay dood iyo falanqeyna ka yeesheen dhibaatooyinka lagu hayo deegaanka. Waxaana mudanayaasha dooda ka qayb galay ay ka hadleen muhiimadda deegaanka uu leeyahay, dhibaatada lagu hayo, sida loogu baahan yahay in qaran ahaan la ilaaliyo iyo waxyaabaha beddelka u noqon karaa dhuxusha iyo gumaadka lagu hayo deegaanka. Mudanayaasha doodan ka qayb galay ayaa mid mid uga tala bixiyey qaabka ugu habboon ee deegaanka dhibaatada looga ilaalin karo.
Runtii degaanku waa aad buu muhiim u yahay, waa nolosheedu ku xidhan yahay. Noloshuu ku xidhan yahay markaan leeyahay waa wax soo saarkii. Dhulku haddaanu degaankiisu wanaagsanayna, beerihiina la beeri kari maayo, dee dhul beereed la heli maayo, xoolihiina meel calaf iyo ay daaqaan la heli maayo. Marka yacnii nolosheennii baa ku xidhan, waa beere iyo xoolo. Markaa degaanku maadaama uu muhiimaddaa leeyahay, waa in muhiimaddaa la siiyaa. Sida ay tahay waxaynu ka warqabnaa waddan dhulkoo keliyaaba ku koobnaanayaaba intaynaan wax kala gaadhin. Saddex qodob oo keliya oonan kaga soo ayaan ka taabanayaa. Ta ugu horreysaa waa dhirta. Dhirtan goynteedu waxay sababaysaa ciiddoo guurta iyo roob la'aan laftirkeeda. Markaa si aan dee roobkiina inoogu abaarana had iyo jeer waa kuma soo noqday. Imika labadii sanaba mar waxay ku socotaa, sanad walba in abaar imika ay dhacda haddii aan dee wax laga bedelin. Ta Ilaahay iyadoo ay tahay, haddana dee dadaalkeennuna meesha uu ku jiraa. Markaa runtii xildhibaankii igu horreeyey waan la qabaa in dhirta goynteeda la joojiyo. Cashuurtan la qaadayo laftarkeedu way dhiiri gelinaysaa in dhirtii la gooyo. Haddii la yidhaahdo lamaba cashuurayo, qofku dee mabuu dhirba gudinba muu qaateenoo dhirba muu gooyeen. Taasi waa tii dhirta weeyaan. Talabaad, waxaa jira iyaguna jeexjeexya aad u fara badan runtii, oo dhulkii la beeri lahaaba jeexjeexyaa qaatay. Meel wax laga soo saaraba waxaa laga yaabaa inaynu weyno. Bal markaas maxaa siyaasada inooga yaalla taa, hadday noqoto wasaaradda beeraha, hadday noqoto wasaaradda deegaanka?
Iminka dirinishyada magaalada iyo jeexjeexyada biyaha haddaad aragto, waxaa is haystaa garawaa iyo gudaafad baa is haystaa. Roob iminka jilaal baynu ku jirnaa. Balsaan waxaan odhan lahaa halkaa qolada guddoomiyaasha degmooyinka, war intaan roobku di'in bal dhulkaa biyo maraynada ee gudaafadihii iyo garawaagu isku haystaan waar balbaneeya oo bal garawaaga ka garaaca gudaafadaha ka gura si ay biyuhu u dhaafaan.
Dhirtaana ajar baa laydinka qorayaa, la goynaye, la garaacaye, la gubaye. Waar dhuxusha ha la soo saaro oo quyar u dhalatay way ka buuxdaa dalkeenna, ee bariya galbeedku way ka buuxdaa. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa deegaankaas faraha xun lagu hayo hal dib ha loogu noqdo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, oo fadhigana guddoominayay, ayaa waxa uu sheegay in daqiiqadaha dooda iyo kala fadhi kasta soo jeedimaha ka soo baxa loo gudbiyo madaxtooyada.
Kalfadhi kastaba ama session kastaba waxaanu u gudbinaa madaxtooyada, aanu u gudbinaa. Anagu wasaaradda inagu toos wasaaradaha toos wax uguma gudbino, laakiin waynu u yeernaayo warbixinu ka qaadanaa, warbixin baynu ka qaadanaa. Iyagu soo jeedimaha aan gudbinno ama warbixinaha aan gudbinno dee feedbackeedu waxa weeyaan waa meeshii aynu u gudbinay oo dee iyadii baa ka howlgalaysa. Anu madaxtooyada aan u gudbinaa, madaxtooyadu hadday wasaaradda deegaanka tahay, hadday wasaaradda tacliinta tahay, wixii soo jeedin aan samayno dee wasaaraddii baa loo gudbiyaa, inagu ma gudbinno. Feedbackna ina kama soo siiyaan, ma yidhahdaan wixii aana soo jeedisteen waa la sameeyey. Laakiin feedbackeedu waxa weeyaan waxaynu ku ogaan karnaa waxqabadkooda, waxqabadkoodun baan ku ogaan karnaa.